Dulmi iyo baqyigu hadduu farabatana, dowladdu afkay dhulka dartaa, mujtamacuna wuu kala dhaqaaqaa. Ila waa kii fasalka kuu fadhiye aroor kasta islaantu intay laxooxda soo siisa kuu soo diraysaye, 16kii sane ilmahani uu kuu jooga, ilmaha yare caqligiisu nadiifta uu ahaa, maxaad ku qoratay? Somaliland oo dhan iminka markale waxaa lagu odhanaya 65% waa dhallinyaro. Mujtamaca intiisa badanoo idili waa inay isku raacaan si ay nabadgelyadoodu ay u xaqiiqowdo, inay yidhaahdaan wixii inaga dhexeeya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamede, haynu fulino. Wadaadkan ninkaa Ibn Khalduun in badan aan ku celceliyey, Ibn Khalduun wuxuu ku soo aruuriyey burburka dowladda, wuxuu diraaseeyey Carab, Cajam, Barbar, Ruum, Beershiyaan, shantaa ilbaxnimo ayuu diraaseeyey Ibnu Khalduun. Shantaa wuxuu arkay dowladuhu maxay ku dhismi jireen, maxaanay ku dumi jireen, bulshaweyntu maxay ku wada joogtay, maxay ku kala tagtay. Diraase cilmiyuu geliyey shantaa ummadood. Wuxuu ku soo aruuriyey, af buuxa afkana ku caddeeyey, cadaalad iyo sinaan haddii la helo, dowladduna xoog bay lahaataa, mujtamacuna mujtamac wada jooga ayuu noqdaa. Dulmi iyo baqyigu hadduu farabatana, dowladdu afkay dhulka dartaa, mujtamacuna wuu kala dhaqaaqaa. Khulaasada kitaabkiisaa weyn oo idili muxuu ku soo arooriyey halkaasu muxuu toolay ayuu soo dhig. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee nabadgelyada dadka wada muslimiinta wada jooga, nabadgelyadooda inay nabadgelyo ku wada joogaan adkeena waa maxay? Shareecaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay dabaqaan oy fuliyaan, oo maamulka siyaasadda u haya, maamulka dhaqanka u haya, culammada diinta u haysa, aqoon-yahanada ku dhex jira, mujtamaca intiisa badanoo idili waa inay isku raacaan si ay nabadgelyadoodu ay u xaqiiqowdo, inay yidhaahdaan wixii inaga dhexeeya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamede, haynu fulino. Haddii la fulin waayo oo lagu dhaqmi waayo kitaabka Ilaahay siduu yidhi, sunnada Nebi Maxamed sal sl oo shareecaddii Islaamka haddii la fulin waayo, iyadoo nin cadna aan laga baqaynin, gaal baa ku ictiraafi waayina aan laga baqayn oo laga habranaynin, diintaa Ilaahay iyo dastuurkaa ummaddu ay ku qoratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badheedho, oo suldaan kasta iyo caaqil walba intuu reerkiisa hor istaago uu yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhaqankeeda inoo manhaj ah, wada jooggeedeeda nabad baa ku imanaysa. Arrinkaasoo la dayaco oo la agmaroo lagu jeejeesaana nabadgelyo la'aan ayuu isaguna maxay tole u keenaya. Qodobka uu qodobi ka dambeeya waxa weeye ee iyadna ummadda inay wada joogto isku adkaynaya waa annasiixa. Annasiixa wax la isku sheego, xadiiskii nabiga saxiix ahaa, addiinu annasiixa. Waa ayaanu u naseexaynaa bay yidhaahdeen, kitaabka Ilaahay u naseexee. Oo waa maxay? De wuxuu ku leeyahay ku dhaqan, wuxuu leeyahayna sheeg, ha kala qarqarin, hana kala maquurin. Inta aayado waxaa jira barba la socdo zamanka oo zamanku iska jecel yahay, intaa una sheesheegini, war waxa Qur-aanka ku qoroo dhan wada sheeg horta. Waa naseexadii kitaabka Ilahay horta, kaasi waa kow. Laba, Nebi Maxamedna sidoo kale sala allahu calayhi wasalam, madaxda muslimiinta iyadna u naseexayo, wa caamatihim, caamatu muslimiintana u amar. Qodobka kale waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa tili lahaa kuliyaadka waaweyn ee Islaamku waa shan. Waxyaaba Islaamku uu dhowra waa shan, waa ti la odhan jiray addiinu walnafsu walcirdu walmaalu, shan waa ti la tirin jiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen malaha hal qodob in lagu dara waa fiicnaan lahayo, lix laga dhigo, oo laga dhigo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, almaqaasid alkuliyati lilislaam. Inta jeeru Qur-aanka ku soo noqnoqday iyo inta jeeree axaadiista nebiga ay ku soo noqnoqotay, waa dareemi kartaa maqsad inuu yahay waxna wanaagana la is amro, xumahana la iska reebo. Aayaadkii Qur-aankeedana maxay tolay waad xafidsan tihiin. Qodobka ugu dambeeya ee nabadgelyada mujtamacu ay wadajoogooda adkaynaya waxaa ka mid a dhallinyarada, oo idinka imka dhalinyara wada arkaya. Dhallinyarada maxaa uga jeedaa? Dhallinyarada caqligooda iyo qalbigooda haddii la dhowri waayo, Caqligooda haddii laga dhowri waayo, laga ilaalin waayo afkaar iyo fikir soo galeed ah oo dibadaha inooga yimid oo lasoo waariday, qalbigoodana haddii laga dhowri waayo macaasida iyo shahawaadka laga dhowri waayo, oo dhallinyaradaa oo lafdhabartii ku ah Somaliland oo dhan iminka markale waxaa lagu odhanaya 65% waa dhallinyaro. Ma wax yar baa 65%? Yacni 10kii qof ee kaa soo horbaxa lix ama toddoba ayaa dhallinyaro ah, saddex baa dhaafay da'dii dhallinyarada. Marka nabadgelyadaan ka hadlayna iyo wadajoog aan ka hadlayna waa dhallinyarada ayaa u badan. Cidda laga hadlaya marka waa iyaga. 70% iyo 30%, dee 70% buu khitaabku ku dhacayaa, iyagaa badan leena. Haye, si markaa nabadgelyo loo helo uu mujtamacan mujtamac aamina uu u noqdo, dhallinyarada waa in wakhti badan la geliya oo siyaasad qarani ay ka jirtaa oo qaranka uu u soo uu ka dhiga awlawiyaadkiisa ugu waaweyn dhallinyaradaa sidee loogu mashquuli lahaa in laga shaqeeyo. Kow, dhallinyarada caqiidadooda in la dhiso oo iskuulka markuu ilmahan uu galo, ilmo 12 sanno iskuul kuu soo dhiganayey, 4 sannona jaamacad kuu soo dhiganayey, 16 sanno wax kuu soo dhiganayo kuu soo baxay, marka uu jaamacadda uu ka soo baxo YouTube yaruu meel uu ka dhegaysto iyo buug afqalaad ku qoranoo meel uu ku akhriyo, jiritaankii Ilaahay inuu ka shakiyo, diintii iyo shareecaddii calaamad su'aal inuu iska weydiiyo, hablahayna xijaabkii iyo dhaqankiina calaamad su'aal. Waa 16 sanuu ku ag joogay, maxaad u dhigaysay haddaba? Ila waa kii fasalka kuu fadhiya aroor kasta islaantu intay laxooxda soo siisa kuu soo diraysaye. 16kii sanne ilmahani uu kuu jooga, ilmaha yare caqligiisu nadiifta uu ahaa, maxaad ku qoratay? Gaashaanka aad siisay waa maxay? Afkaartan socota adduunka socota ma ka gaashaamiso? Macallin u diyaara inuu buriyo oo kartida iyo aqoontaa leh inuu ku buriyo ilmaha laabtiisa yaqiin iyo kalsoonida Ilaahay ku abuuro, oo beritoole marka ay dabeeshu ay luxdo uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, macallinkaygii baa ii soo dhigay shahawaadkan iyo waxaan aad maanta aad dhex wadaan. Marka ilmahana caqiidadiisa isaga oo yar in la dhiso oo uu noqdo maxay? Hawl qaran oo wasaaradda waxbarashada iyo mujtamaceenna iyo meedhiyadeenna iyo warfaafinteennu ay u baxdo shubuhaadka maanta dhallinyarada haysta ee caqadiga inta la wada qoro jawaabteedii iyo manhajka la geliyo ilmaha markuu yar yahayba lagu ababiyo. Waa qodob, waa nabadgelyadan ka hadlaya, waa nabadgelyadii aan idhi waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Ilmaha maalin walba ka dawakha ama ka meel maxay tolay shakiya ama ka bukooda in lagu yidhaahdo la dood hebel, la dood, maalinbaba mid baad la doodi, doodda waa iska alright, laakiin maxaa sax ah? Waxaa saxa marka hore ilmahan in la gaashaamo oo loo tababaro inuu shubahaadkan inuu iska celin karo. Qodobkaas waa qodob waxaanu u baahan yahay dood dheer buu u baahan yahay.